Dadka guurdoonka ah ama raadinaya inay wax guursadaan waa inay u doortaan maaragtay diin ay ku doortaan.
Inay leedahay diin leedahay. Qofka haddaysan diin lahayn, ilmahaaga ugu dambaysana diin ma lahaanayaan.
Dhalinyaro badan oo ku haminaysa inay guursadaan waxaa laga yaabaa inay mudnaanta ugu horreysa ay siiyaan dhanka quruxda, halka dhanka kalena ay mudnaanta siiyaan nasabka, kuwa kalena ay is yidhaahdaan talow gabadhan waxaad ku guursataa maalkeeda. Laakiinse diinteenna Islaamku waxay mudnaanta ugu horreysa ay siisay dhankaas iyo diinta. Haddaba bulshadeenna Soomaaliyeed aragtida ay ka qabaan amaba ay ku dooran karaan amaba faa'iidada ay leedahay in gabadha lagu doorto diinta talow maxay tahay? Ra'yiga dadweynaha ayaanu isla eegaynaa. Daawasho wacan.
Aniga fikirkeyga waxa u arkaa, maadaama gabdhaha la yidhi afar ha lagu doorto, waxa u arkaa gabadha diinta leh in la guursado. Taas ayaa fikirkeyga ayaan u arkaa.
Wallahi horta waxay diinteenu noo jidaysay dhammaan waa wada wanaagsan yihiin, laakiinse anigu waxaan si gooni u dooran lahaa diinta. Sababtaa waxa weeye, gabadhu hadday diin leedahay maalku iska imaanayaa. Waxaa weeye, gabadhu hadday diin leedahay dee gurigaa uga tegaysaa. Guriga haddaad uga tagtid, ilmihii ayadaa tarbiyaynaysa, way haynaysaa. Dhammaan akhlaaqiyaadka islaamiga oo dhan aa guriga ka muuqanaya gabadhu hadday diin leedahay.
Diintu horta dhammaanayso, nasabiyadan oo dhammaanayso. Gabadhu markay reer wacan ka soo jeedo, waxaa laga yaabaa ilmahaaga inuu maalaba la yidhaahdo reer hebel baa dhalay. Labadaa midna ma dhammaato. Weliba diintu ma dhammaato. Nasabiyadna inaad u xusho qofkay meelaan cambaaran ka soo gaadhin waxa ayaa dhalay ya ama reeradee, ma garanaysaa? Dadku Soomaalidu way iska dhib badan yihiin, waad ogta. Marka nasabiyadna inaad u yaro eegto, aad u yaro duur xusho, diintana aad u eegto. Marka anugu labadaasaan ku dooran lahaa.
Diinta waxay nagu boorisay inaan ku dooranno Islaam, diinta aan ku dooranno liajli waxay maaragtay Nebiga sala Allahu alay wasalam uu noo tilmaamay waxaa diinta loogu dooranaya waxay tahay in inta kale ay baaba'ayaan oo maaragtay haddii la dhaho quruxdii ay zuulayso markii gabadhii ay maaragtay dhowr da'ood ay dhasho.